Habeen wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Danan TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada caawarkeen habeen aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a dhexdhexaadin u dhexaysay laba beelood oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe oo maalinka berri ah u fadhiisan doono sidii go-aan looga gaari lahaa arrintaas. Warkeena habeen ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah
Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gafaad gashay, waa lagaa joojiyey, raaligelin waad bixinaysaa.
Baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay miisaaniyadda dalka oo dhowaan ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlay deyntii faraha badnayd ee dowladda Ruushka ay ku dhawaaqday inay ka cafisay Soomaaliya, aragtidooda iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaad warkeena habeen ku daawan doontaan. Qodobada kale warkeena habeen aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta cambaareeyey weerarkii askarta badan ay ku dhinteen ee lagu qaaday xarunta Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigoo Xasan Calaadan ayaa caawa idin akhrinaya. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale. Aynu ku horumarne inta u dhexaysa degmooyinka Raaga Ceelle iyo Cadalle waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay laba beelood halkaasi wada dega, waxaana socotay maalmahan dhexdhexaadinta loo sameynayo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Labadan beelood oo in muddaaba dagaalamayay waxaa ku kala dhex jiray odayaasha dhaqanka, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi oo loo ballamay maalinta berri ah waxaa maanta halkaasi isugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka, waxayna kala qaateen in maalinta berriya loo fariisto sidii loo dhexdhexaadin lahaa beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkaasi ayaa lagu soo warramay in dhiig badan ku daatay, dhowr jeerna la isku dayay balse ay fashilmeen. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayayna wax ka weydiinay siday u arkaan in dowladda Ruushka ay ku dhawaaqdo lacag gaaraysa 600 oo milyan in Soomaaliya ay ka cafinayso, xilli si wada jir ay u saxiixeen wasiir ku-xigeenka maaliyadda Ruushka iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Qoraalkaasi oo markaasi uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay barnaamijkan oo waddada u jeexaya in Soomaaliya laga cafiyo deymaha faraha badan, waxayna ka hadleen shacabka siyaabo kala duwan iyagoo intooda badan soo dhaweeyey in dowladda Ruushka ay miisaaniyad ama dhaqaale intaa badan ay ka cafiso Soomaaliya.
Runtii wax lagu farxaa berga sheegteen waa wax dadka Soomaaliyeed walaac ku haysay iyo siyaasiyiintaba maanta dalka maamulaysay ee walaac ku haysaba. Waa aadaan uga mahad celinaynaa dowladda Ruushka, waa ka filinaynay in maaragtay dalka horumarkiisa ay ka shaqaynayday. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran aan leenahay, aadaad u mahadsan tahay. Walaalaha kale oo maaragtay adduunka kale oo caalamka kale sheeganaya inaan dalkan ay wax ku leeyihiin, ayagoona inay Ruushka ku daydaanaan ka rajaynaynaa. Walow haddaan lacagahaas la sheegaa wax dadka loogu qabtana aanan u jeedin oona muuqnayn, wax muuqatana ma ahan.
Bilaa aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa dowladda Ruushka deyn cafintay noo sameeyeen. Dowladaha kale ee ayagana sidoo kale deynta nagu leh waxaan leenahay noo cafiya insha Allah. Mahadsantiin.
Maadaama deynta Soomaaliya laga cafiyey, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Keliya hadda hal waddan ayaa cafiyey, dowladda Ruushka, waddanka Ruushka ayaa noo cafiyey. Waxaan jecelnahay waddamada kalena inay kasteen ugu lahaayeen inay noo cafiyaan. Nin Soomaaliya lacagtan iska cuni waxaa waaye ninkiina ma joogo, mar hore ka baxay waddanka. Dhalinyaro yar hadda soo baxday xilalka wada.
Ku faraxsannahay maadaama nalaga cafiyey lacagtii ay nagu lahayd dowladda Ruushka. Dadweynaha ummadda Soomaaliyeedna farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay kulligeen. Waxaan dhihi lahaa dowladaha kale wax nagu leenaa inayna si kaaya cafiyaan, waayo ay sababtu tahay dad waxaanu nahay dee ma garanaysaa iska masaakiinahoo dalkoodu burburayoo dadkoodu dhibaataysan yahay. Marka sidaasaan ku rajo weynahay insha Allah bismillaahi kariim, sidaana waan ku qanacsannahay.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan caadi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen ama arrinta labaad Miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay waxaa halkaasi dood adag ka jeediyey ama su'aalo ku soo bandhigay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay shir guddoominayaan labada guddoon, Cabdi Xaashi oo hogaaminaya guriga sare, Madoobe oo markaasi isagana ka socday aqalka hoose. Waxayna soo jeediyeen xildhibaanada ama dood ka yeesheen nidaamka loo marayo miisaaniyadda 2023-da.
Subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jabiyo ama ha lagu tunto, dan kama lihid? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad.
Xildhibaan, Gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
guddiga. Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii hayo. Xildhibaan uma gafin, anigaba xildhibaan ahay. Xildhibaanadaana dhah, hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay, anna kamid ah qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay, waa lagaa joojiyey, raaligelin waad bixinaysaa.
Xildhibaana gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafkii aan galo waa sheegay, laakiin aniga xaqa u leeyahay adaadiisa inaan shaqeeyo. Aniga intaan taagtaa sharci darro, sharci darraa looga jawaabaa, sababto ani ma xildhibaan ahay. Qofka caaya hal sheego, waa raaligelinaan ka bixiyaa. Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aan rabto sheegaayo beena wuu hadlayaa. Qofka dadka caayaayo fakin dhahaayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkii aan laguushida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina malihi, dadaa matalnaa na soo doorteene, meeshaan adig kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn, waa idinka raaligeliyaa inaa haddaa idin gafe. Tan waxaan rabaa miisaaniyadda. Markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirki. Xisaab xirkii wax la keeno ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno, markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno waxbaa daahaayo la dhahaayo oo annagoo aan.
Ugu dambeyntiina golaha wasiirada oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii ay ku dhinteen askartii dhallinyaradahay ee ciidankii 14-ka Oktoobar ee Isniintii lagu weeraray xarunta Jaalasiyaad, taasi oo hadalhayn badan dhalis. Golaha wasiirada ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaasi argagaxa lahaa ee lagu weeraray 14-ka ciidankii nabadgelyadeeda ilaalin jiray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey, 25 askari ayaa ku dhimatay, 70 dad kor u dhaafayna way ku dhaawacmeen weerarkaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay fududaynta iyo sida fudud ee uu ku gaadhay ciidan hal meel ka soo wada jeeda ama guuto hal meelah in lagu weeraro weerarkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay saraakiil u xidxidhay, sida xogaha ay sheegeen, inkastoo dowladda si bayaana aysan u shaacinin cidda loo xidhay. Qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in maalin loo sameeyo lagaga doodo dhacdadaasi xanuunka badnayd ee lagu weeraray askartii 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellada Hoose ka imaatay. Warkii habeena, saaxiibayaal, caawa nagantaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeennimo. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaadan la socodsiinayay. Waxaa isku duwidda iyo farsamada inoo joogay Xuseen Maxamed Sigane. Mahadsanediin, saaxiibayaal.